Mar kale saaxiibayaal, kula wanaagsan. Warbixintan waxaan isku daarogi doonaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo saaka surogay dagaalka ugu ballaadhnaa, iyadoo ciidamada Iiraan iyo ciidamada Maraykanka markii ugu horreysay ay maanta si kafoolkafool u dagaalamayaan dhinaca badda, kadib markii ay burburisay Iiraan in ka badan 18 saldhig oo militari oo Maraykanka gobolka uu ku leeyahay, iyo Iiraan oo sidoo kale ku dhawaaqday inay naafaysay laba markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo koobi doonaa bal xogta ugu dambaysay ee daqiiqadani. Marka hore, haddii idin soo gaadho muuqaalkan, ha ilaawin la gareyntiisa iyo subscribe-ka. Aan ku bilownaa iskahorimaadka ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa maalintii labaad dib u qarxay, iyaduu ka ballaadhan yahay sidii hore. Daqiiqada gudahooda markii ay soo kala wareegeen diyaarada dagaalka ee Maraykanka ee duqeeye Iiraan, Iiraan ayaa duqeyn lama filaana ku keentay dhammaan saldhigyada militariga ee Maraykanka gobolku leeyahay, iyo sidoo kale duqeymo ay ku beegsatay dhinaca badda maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Ugu horreyntii, bayaano kala duwan ayaa ciidamada Iiraan waxay ku sheegeen howlgallo militari oo argoosi ah oo lagu beegsanayo saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka oo dhan. Bayaanka ee ka soo baxay ciidamada dalka Iiraan ayaa lagu tilmaamay in howlgalkani uu jawaab u yahay gardarrada ee Maraykanka ee lagu bartilmaameedsaday gobollo kala duwan oo ku yaalla koonfurta Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay iskoormaha toosa oo dhex maray ciidamada badda Iiraan iyo ciidanka Maraykanka biyaha gacanka iyo badda Cumaan, iyadoo Xuseen in Maraykanku weeraray toddoba meelood oo ku yaalla koonfurta ee xeebaha Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen inta lagu guda jiray kahortagga ee weerarada Maraykanka diyaarada dagaalka Maraykanka F-16 oo gelaysay hawada sare ee biyaha Khaliijka, iyadoo waxyeello loo geystay. Intaas waxaa dheer, telefishinka dowladda Iiraan oo ka hadlayey meelaha Maraykanku u bartilmaameedsaday wuxuu sheegay in qaraxyo laga maqlay meel ku dhow jasiiradda ee Kish, iyaduusan sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay, halka wakaaladda wararka Iiraan ee Mahar ay sheegtay in difaacyada ee gobolka Fariis guud ahaan la howlgeliyey, iyadoo ay ka hortageen duqiimaha ee Maraykanka. Sidoo kale, wakaaladda wararka Iiraan ee Mahar ayaa warisay inay qaraxyo ka dhaceen magaalada Manhab oo ku taalla koonfurta Iiraan, kadib qaraxyo kale oo ka dhacay magaalada ee Siraag. 18 bartilmaameed oo muhiim ah oo ay lahaayeen militariga Maraykanka ee dambiilayaasha ah ayaa la weeraray, iyadoo waxyeelo loo geystay diyaaradaha ee Maraykanka ee yaallay saldhigga Cali al Salaam, saldhigga Axmed al Jubayr ee dalka Kuweyt iyo sidoo kale saldhigga cirka ee Sheekh Ciise ee Baxrayn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dhinaca kale, xafiiska ee xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in howlgallada diyaarada aysan cidwadin lagu bartilmaameedsaday xarunta ciidamada ee shanaad ee Maraykanka ee Baxrayn, iyadoo laga jawaabayo jebinta xabad joojinta iyo weerarada ee lagu qaaday koonfurta dalka Iiraan. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan waxay adeegsadeen diyaaradaha ee droniska ah si ay u duqeeyaan saldhigga shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ee Baxrayn. Intaas waxay ku dareen in anteenada ee isgaarsiinta iyo nidaamyada raadaarada ee la xidhiidha difaaca Maraykanka ee Batriyootiga ee saldhiggani guud ahaan la burburiyey. Waxay ku nuuxnuuxsadeen ciidamada Iiraan inay ciidamadooda si buuxda ugu diyaarsan yihiin iskahorimaad dheeri ah, ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa la ciqaabayo dembiilaha ee Maraykanka. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka Axios ayaa soo xigatay ilo waradyo sheegay xulashooyin oo ka fiirsanaya maamulka Maraykanka oo ay ka mid yihiin inuu fuliyo howlgallo militari oo ballaadhan si loogu cadaadiyo Iiraan, maadaama ay diiday inay u dabacdo hanjabaadaha ee Maraykanka, iyadoo wariyey kulan madaxweynaha Maraykanka Trump uu la yeeshay kooxihiisa amniga si looga wada hadlo suurtagalnimada weerar ballaadhan oo lagu qaado Iiraan, halka wargeyska Wall Street uu soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegay in weerarada ee lagu qaaday dalka Iiraan ay yihiin nooc ka mid ah diblomaasiyadda ee qasabka ah, isla marhaantaana loogu talagalay in lagu cadaadiyo Iiraan in tanaasulaad ay samayso inta lagu jiro wadahadallada. Taliska Maraykanka ayaa xaqiijiyey in duqayntani ay jawaab u yihiin wuxuu ku tilmaamay gardarrada joogtada ee aan qiilka lahayn ee Iiraan. Taliska Maraykanku wuxuu sharxay in howlgalladan ay ka mid ahaayeen isticmaalka ee duqimaha ridada dheer oo Maraykanku uu ka bartilmaameedsaday meelo ka baxsan Iiraan, iyadoo Maraykanku u arko in gelitaanka diyaarada dagaalka ee Maraykanka ee gudaha Iiraan Ay khatar ku yihiin diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Ciidamada ee Maraykanka iyo saldhigyadooda ee gobolka waxay adeegsadeen gantaalada ridada dheer ee Tomahawk si loogu bartilmaameedsado gudaha Iiraan, waxaana Maraykanku ku dooday in jawaabtan ay timi iyadoo Iiraan khatar toos ay ku tahay ciidamada ee Maraykanka iyo maraakiibta ee ganacsiga. Intaas waxay ku dareen ciidamada Maraykanka in duqeymahani ay bartilmaameedsadeen awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, nidaamyada isgaarsiinta iyo goobaha difaaca meelo kala duwan oo dalka Iiraana. Dhankiisa, Trump ayaa ku dooday Iiraan inay codsanayso in la joojiyo duqayntani oo heshiis ay diyaar u tahay, waana ereyadiisa ugu badan ee tan iyo markii u bilowday dagaalka Iiraan. Trump ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka ee Fox News in si toosa uu ula hadlay mas-uuliyiinta Iiraan, iyadoo xusay in diyaarada dagaalka Maraykanka ay hadda dul hehaabayaan hawada Iiraan. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday inay ciidanka Maraykanku rideen 49 gantaal oo noocoodu yahay Tomahawk oo ku dhacay bartilmaameedyo gudaha Iiraan, wuxuuna yidhi saraakiil sare oo Iiraana ayaa caawa si toosa u soo wacay qolka howlgalka ee ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe, iyadoo ka codsadeen in la joojiyo duqeymaha. Iyadoo ka jawaabaya hadallada Trump, telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay sarkaal sare oo dowladda Iiraana, iyadoo leeyahay sheekada ee beenta ee Trump ee ku saabsan in saraakiil dalka Iiraan ay la xidhiidheen waa dabool si looga baxsado niyad jabkiisa ee dagaalka Iiraan. Dhankeeda, wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayay soo xigatay ilo Iiraanina oo xogaal u ah dagaalkani oo sheegay: "Ma jiraan wax xidhiidha oo lala sameeyey Trump, waxaana si militari ah uga jawaabi doonaa weerar kasta oo Maraykanku ku qaado dalkeenna." Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa tilmaamay in Trump uu fursad siiyey Iiraan si heshiis loo gaadho, laakiin uu diyaar yahay inuu qaato ikhtiyaar militari haddii ay diiddo inay ka jawaabto. Hassett ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku awood u leeyahay inuu saameyn ku yeesho Iiraan si ka badan inta Iiraan ay awooddo, iyo in duqeymaha ay ku beegsan doonaan awoodda Iiraan ee ay rabto inay horumariso, oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wuxuuna sidoo kale xusay in xayiraadaha saaran dekedaha Iiraan ay sii socon doonaan, halka marinada maraakiibta ee shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga uu Maraykanku isku dayayo inuu ilaaliyo, iyadoo carab ku adkeeyey in kooxaha wadaxaajoodyada Maraykanka ay diyaar u yihiin inay soo gebagabeeyaan heshiis uu ku tilmaamay mid faa'iido u leh dalka Iiraan.